Dagaal culus oo maanta mar kale ka dhacay deegaanka Habaas, ciidanka beesha Ciise oo helay gurmadkii ugu xooganaa iyo xaaladda oo faraha ka baxday. Waxaan kuusoo gudbin doonaa maxaabiist la kala qabsaday iyo faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise oo amray in nolosha lagu soo qabto saraakiisha ciidamada beesha, waa beesha Samaroon, ee hogaaminaya dagaalka maanta ka dhacay aagga Habaas. Faahfaahinta waxaan kuusoo gudbin doonaa wadahadal telefoon oo dhex maray saraakiisha ku sugan deegaanka Habaas iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si deg deg ah ugu yeeray Cabdimadoobe. Haddaba maxaa laga wada hadlayaa? Iyana faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow. Aragtidaada qaybta commentiga waxaa kaga dhibaatay sida u aragtid xiisadda ka dhex qaraxday beesha Ciise iyo Samaroon, dagaalka aagga Habas Weyne. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Iyo barqanimadii maanta mar kale dagaal faraha layskula tegey ayaa waxa uu ka dhacay deegaan la yidhaahda Habaas oo ku yaala xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal. Halkaasi waxaa dega beesha Ciise. Xogaha la helayana waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad ka amar qaata beesha Samaroon ay weerarka qaadeen. Ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayuu dagaalku socday, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha durandooriga u dhaca. Gacanta koowaad waxaa la sheegay inay ku gacan sarreeyeen ciidanka beesha Ciise, sababtoo ah waxay heleen gurmad inaba aan caadi ahayn. Mar kale ayaa laysku soo laabtay abbaara 5:18. Dagaalkanu wuxuu noqday mid sii xoogaystay. Markaa gacanta waxaa sarreeyey beesha Samaroon oo waxay heleen gurmad ka yimid dhinaca aagga magaalada Saylac. Saylac koonfurteeda ayaa mar dambe waxaa la sheegay inay ka baxeen ciidamo hubaysan oo ah kuwa beesha Ciise, kuwaasoo la sheegay inay gacmaha ula tageen ciidanka beesha Samaroon. Waxaana halkaasi uu dagaalku noqday mid xoogaystay, iyadoo dagaalku uu qaatay 2 saacadood oo xiriira. Markii labada dhinac gurmadyo ay kala heleen oo laysku soo laalaabtay, xaaladduna ay faraha ka baxday, ayaa markii dambe waxaa la sheegay in ay Etoobiya kala dhex gashay labada dhinac. Waxaana wararka iyo macluumaadka ay sheegayaan in hadda xaaladdu ay degan tahay, balse laga yaabo in mar kale dagaalku uu dib u qarxo. Dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin xaaladda halkaasi ka alowsan inay tahay middii ugu darnayd oo dhex marta beelaha Ciise iyo Samaroon. Horey ayaan daawadayaal idinkugu sheegay haddii aan xal deg dega loo laga helin ama xal deg dega aan loo helin xiisadda Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, inay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Deegaanka Habaas hadda gacanta waxaa ku haya ciidanka beesha Ciise. Saylac ayuuna deegaankan u dhow yahay. Shalay sidaas si lamida dagaal faraha layskaga gubtay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana wararka aan helnay ay tilmaamayaan in dagaalkii shalay halkaa ka dhacay uu ahaa mid aada u qaraar oo dhinacyadu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo aan la hadlay si aan waxooga weydiiyo dhacdooyinada halkaa laga soo tabinayo waxay tilmaameen inay la socdaan dagaalada halkaa ka socda oo ay og yihiin cidda dabka ku shidisa xaaladda. Xeerka buugga Ciise waa waxa ugu weyn oo dhinacyadu ay isku hayaan, xaaladana dab kale ku sii shiday. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise oo aan dib loo dhigin, islamarkaana dib u habeyn aan lagu samaynin, xaaladdu ay gaari doonto meel wax laga qaban waaye. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda islamarkaana la socda ishaynta beelaha Ciise iyo Samaroon, xeerka buugga Ciise iyo Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in Ciro markan uu marayo imtixaan laba daran mid dooro ah: inuu xeerka buugga Ciise fasaxo oo uu markaasi garab iyo gaashaanba siiyo beesha Ciise, iyo inuu xeerka buugga Ciise joojiyo oo beesha Samaroon uu ku garab siiyo sidii gacan bir ah loogu dhigi lahaa deegaanada Ciisuhu ay sheeganayaan ee lagu hayo Ceelgaal, Habaas iyo deegaanada kale. Xogaha kale ee la helaya ayaa daawadayaal waxay tilmaamayaan in dagaalkan haddii xaaladdu sidan ay usii socoto uu ka gudbi doono xuduudaha, sababtoo ah shalay ayaan daawadayaal idinla wadaagay in xiisadan haddii aan si deg dega xal loogu helin ay arrintu degi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Khubaro arrimaha la socota ayaa sidoo kale waxay leeyihiin shalay gelinkii dambe dagaal aad u qaraar ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Xariida ilaa Bolol. Deegaanadaasna waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Ciise, laakiin waa deegaano xuduudda fog ku yaala oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay yihiin deegaano istaraatiiji ah oo markaan aan laga maarmin gacan ku hontooda inay cid u go'do.
Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in xaajadu ay faraha ka bixi doonto oo aan waxba laga qaban karin xaalada haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada laysku hayo oo ay dadku sheegeen inay xaajadan dab kale kusii shidi doonto. Isku soo wada duuboo, dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaan iska indhatirayo xaaladda ka taagan gobolka. Hadda xaaladdu awal waxay ahayd Boorama iyo Sayla caageeda in laysku hayo, laakiin hadda waa layskala tallaabay oo xaaladdu waxay gaartay in xabaddu ay ka bilaabato xuduudda dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in xaajadani ay xaajo kale u dhiibi doonto oo ay noqon doonto sheekadu mid aan waxba laga qaban karin oo xaaladda dab kale kusii shidaysa. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa ugu baaqaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inay tagaan magaalada Boorama oo ay wadahadal toosa u furaan beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon. Iyadoo xaaladda dhinaca kale dagaaladu ay taagan yihiin ayaa qodobadana kale aan eegaynaayo, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa waxa uu amar ku bixiyey in nolosha lagu soo qabqabto saraakiisha ciidamada beesha Samaroon ee weli dagaalka ka wada xuduudda Awdal iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo si weyn uga carooday ficiladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid walba oo ku lug leh ficilada ka dhanka ah maamulka Ciisaha ee ka taagan aagga goboladaasi. Wararka iyo macluumaadka la helayaahi waxay tilmaamayaan in xaajadu ay gaartay hadda halkii ugu sarreeyey, iyada oo laga cabsi qabo dhinacyaduna inay gooda isdaraan oo ay xaajadu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa waxa ay tilmaameen inay si weyn uga walaacsan yihiin habdhaqankan aan la mahdin ee beesha Ciise, kuwaas oo ay sheegeen in ay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Waxaana beesha Ciise si weyn loogu eedeynayaa in ay xuduudda ka bilowday aarbushaad aan la ogeyn xaaladooda halkay ku dambayn doonto. Waxaana beesha Ciise hadda lagula talinayaa in aysan xaaladda dab kale kusii shidin oo ay xaajada qaboojiyaan, maadaama laga cabsi qaba ayaa la leeyahay in dagaaladu ay intaa ka bataan oo la arko deegaano hor leh oo lagu dagaalamayo. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo dabcan si weyn uga caroosan wixii ka dhacay Habaas, Bolol iyo Shiiraad ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo ama ay ka dambeeyaan ama lagu eedeeyaba inay ka dambeeyaan dembiyadan ka dhanka ah bini'aadantinimada ee ka dhacaya meelo ka mid a gobolka, oo ay sheegeen inay xaaladan tahay meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, dad badan oo arrimahan ka faalooda ayaa aaminsan in ay xaajadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, xaaladuna ay tegi doonto in labada dhinac ay isku adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Aagga deegaanka Bolol sidaasi lamida waxaa laga soo werinayaa xiisado aan wanaagsanayn, waxaana warar kale helayaahi ay tilmaamayaan in xaajaba xaajo kale u dhiibaysa ee laga cabsi qabo inay dagaaladu halka ay ka dhacaan, khasaare dhimasho iyo dhaawacna lasoo weriyo. Waxay dadka arrimaha la socda sidoo kale leeyihiin waa in si deg deg ah Cabdiraxmaan Ciro uu xal u keeno, islamarkaana uu si deg deg ah u qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu joojinayo colaadaha halkaasi ka taagan, haddii la doonayo in nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo gobolka Awdal, oo ay dad badan aaminsan yihiin in hadda qulqulatooyinkoodu ay gaareen meel aan waxba laga qaban karin. Qodobkeena ugu dambeeyana, kulan xalay xilli dambe ka dhacay guriga uu magaalada Laascaana ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, ayaa laga soo saaray go'aamo waaweyn, iyadoo kulanka uu ka qayb galay sargaalka saameynta leh ee la yidhaahda Cabdimadoobe. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa wararka iyo macluumaadka aan helaynahi waxay tilmaamayaan in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in xaaladan hadda ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin oo dhinacyadu ay markan samaynayaan wax aan caadi ahayn. Beesha Jaamaca Siyaad waxaa lagu eedeynayaa in aysan si fiican ula dhaqmin Cabdiqaadir Firdhiyo oo aysan garab siin marka laga hadlayo qabashada magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag. Waa waxa ugu weyn oo hadda uu doonayo Cabdiqaadir Firdhiye inuu ka helo garab iyo gaashaan beeshiisa, waa beesha Jaamac Siyaad, oo looga baahan yahay ayaa la leeyahay inay xaaladan si deg deg ah u xaliyaan oo ay xaajada dabqabow ku shidaan.
Ama xaajada ay si qabow u dhammeeyaan, sababtoo ah dad badan waxay aaminsan yihiin beesha Jaamac Siyaad inay tahay beel fac weyn oo hub haysata, islamarkaana wax weyn u goyn karta Cabdiqaadir Firdhiye marka laga hadlayo fagaarayaasha siyaasadda. Inkastoo tiro dhowr jeera Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay in Ceergaabo qabashadeedu ay tahay muqadis, haddana marka laga hadlayo habqaybsiga beelaha iyo sidii loo dejin lahaa xaaladda, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaajadu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban karin. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada waxaad qaybta commentiga kaga dhiibataa: sidee loo xallin karaa khilaafka Ciisaha iyo Samaroon? Xalku muxuu ku jiraa? Yayse tahay inay xalkaasi ay ka dhabeeyaan? Bal aragtidaana aan aragno. Like saar muuqaalkan, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah. Soo dhawaada saaxiibayaal.